Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo isku soo noqod wanaagsan. Sida aad ka warqabtaan, waxaan muddo ku kala maqnayn hawada muddo laga joogo bil iyo badh, taasoo ay sababtay xadhiggii sharci darrada ee lagula kacay anigoo ah wariye Xasan Cabdi.
Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, waxaa mahadle maanta oo bishu ay tahay 26, Ilaahay Eebbaha awoodda le maanta iga laalay kadib markii aan rafcaankayga aan ku guulaystay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay sii deyntayda, oo ugu horeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Waxaa sidoo kale maad aragtaanay u mahad celinayaa hooyaday Khadiijo Ibraahim iyo sidoo kale xaaskayga iyo dhammaan asxaabta oo dhan, ehelada ka maaragtaanay wuxuu dhibayay xadhigaygu. Runtii waxaan u mahad celinayaa maxkamadda gobolka City oo xeer darradii iyo xaqdarradii laygu soo xukumay dib inta u eegtay maanta xukunkii iga laashay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa asxaabta, ehelada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta xadhigayga. Ilaahay baa mahadle. Jazaakum Allahu khayr.
Qodobada aan wararkiina ku eegayno waa dhibaatada ka jirta jidka ama buundada isku xidha Shiniile iyo Diridhabe, gaar ahaan buundadaasi oo muddo fara badan aanan la samayn, islamarkaasina isku socodka gawaadhidu ay dhibaatooyin kala kulmaan. Waxaana hadda waddadaasi la bilaabay oo la dhigtay qalabkii si loo xalliyo dhibaatooyinkaasi shacabka haystaa, gaar ahaan gawaadiidka yaryar iyo kuwaha xamuulkaba. Waana buundada ku taalla kaabadda Raamsade ama Keelaha Tuume. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan caawa kusoo koobaynaa wararkeenna. Intaan warkan war lamida ku kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa isku soo noqod wanaagsan dhammaan bulshadii ku xidhnayd warbaahinta Wargeyska City. Waxaana u tafaxaydanaynaa sidii aan uga hadli lahayn ahmiyadsiinta weydiimaha shacabka ee guud ahaan ku dhaqan deegaankeenna iyo sidoo kale gobolkaba.